Mahadsanid guddoomiye. Wasiirka waa mahadsan yahay noo akrinayay sharciga. Mudane wasiir, sharciyada aada akhrisay ee weliba kala gooni gooniga ah, horta marka ugu horreysa waxaa fiicneed in hal buug laga soo dhigo maadaama ay isku mabda yihiin. Beeraha, tacbashada beeraha, dadkeennu sidiisaba dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahay waa bar iyo beer. Beer markiin ka hadlayno, dhulkii dhulbeereedka ahaa nabaddiidkaa naga haysta. Ilaahay ha noo fududeeyo sidaan ugu xuraysan laheenna falkeeda in la gala waayo. Bar iyo beertiiba labadiiba waa nagala haystaa. Intaa kadib, arrinta kiimikooyinka la soo dejinayo waxyeelo badan bay leeyihiin. Xataa nabaddiidka waxay u adeegsadaan qaraxyada. Waa beeraha waxyaabaha lagu nafaqeeya waxa ay u adeegsadaan qaraxyo. Waxaa muhiima marka in dad aqoon u leh oo xirfadlayaal ah oo soo bartay waxaas inay noqdaan hay'adda. Hay'adda hadda waxaad ku soo qorteen wasaarado inay ka kala imaanayeen, wasaaradda hebel, wasaaradda hebel, wasaaradda beeraha, tan maaliyadda, tan waxbana kama ogo dadkaas. Qofka wasaaradda ay soo dirsanayso xirfadiisa kuma soo qoranayso ee muxuu kuma soo xulayso. Tan kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye, sharci markii akhrinta koowaad uu marayo, mudane wasiir, waa in sharci sidiisaba markii akhrinta koowaad la marayo dhowr shuruudood ayuu leeyahay: inuusan diinta ka hor imaanaynin, inuu dastuurka ka hor imaanaynin, in muxuu ahaa waxtarka qarannimada ay ku qeexan tahay oo uu taraya qaranka, iyo inay la socoto miisaaniyaddii lagu fulin lahay. Masalan, waa hay'ad, hay'adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay'ad, hay'addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenayo hay'addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenayo cadday nooga kay kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale. Siday aniga ugula qurxan tahay waaye. Xildhibaanada sharaftalena waxaan leeyahay, shuruudihii akhrinta koowaad lagu maraayay sharciga hay'adda lagu dhisaayo ma buuxinin. Marka aniga waxaan qabaa wasiirka waqti ha la siiyo, ha ku laabto, ha soo kaleer gareeyo oo muxuu ahay noo keena warqad hay'addan miisaaniyaddeedii iyo sharciga la socdo, ayadoo uu soo marsiiyey hanti dhowrka, ha noo keeno walaalkeen. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Ambasador Saciid Cali Fiqi.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taaganahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan, sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida, sida baaritaanada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083.
06189999715 iyo 069999715. Durdur Hosbital, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.